Safarkayga guul ayuu kusoo dhammaaday, aanu kaga qayb galnay African Unionka. Waxaa kaloo aan halkan doonaya inaan waxoogaa yar idinka ifiyo in dowladda Etoobiya iyo Somaliland ay January 1deedii wada galeen heshiis la yidhaahdo MOU, Memorandum of Understanding, kaasoo taabanayay, inkastoo aanu weli public ahayn oon dibadda loo soo saarin, lakiin shaqo badanna uu baahan yahay, in Somaliland ay hesho aqoonsi ay dowladda Etoobiya aqoonsato, Somalilandna Itoobiyana ay hesho naval base. MOU intaasu inta badan ka kooban yihi. Waxaa jiri doona markaa oo la bilaabay in technical teamskii la isku keeno labada dhanba, oo kadib la eego oo laisla eego MOU-da, si hadhow ay u noqoto agreement ama heshiis ay u noqoto labada dalku heshiiyaan. MOU-da faa'iidada leeda waxa weeye Somaliland waxay u keenaysaa aqoonsi oo ay sugayeen 33-kaa sannadood ee ugu dambeeyey oo aanay dal kale ka helin, laakiin aan filayno adduunyadu sanimaka noo sansaanta nooga muuqata inay runtii daba socon doonto oo ay ku dayan doonto Etoobiya aqoonsigeeda. Saa darteed MOU-gaas aan weli la dhammayn ee hadhow agreementka noqonaya wuxuu taabanayaa labadaa qodob ee muhiimka ah: in naval base la siiyo, iyaguna aqoonsiga ay keenaan. Ilaa iyo hadda weli maanaan goyn meesha naval basekaas uu noqon doono. Taas waxaan doonayaa inaan u sheego dadweynaha Somaliland jooga iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo hadallada qaladka ee lagu fidinayo barooyinka baraha bulshada. Somaliland weli may goyn meeshay noqonayso ee laga dhigi doono naval baseka la siin doono, waayo waxyaaba badan baa la eegaya, environmentka la eegaya, wax lagu eegaya intay isu jiraan Berbera, waxyaaba badan baa la eegaya. Dabeedna waxaa hadhow iyaduna ka dambayn doona guddi garyaqaana ah oo caalami ah oo dhowri doona xaquuqda Somaliland iyo faa'iidada u leedahay MOU-gaas. Saydun ogtiin, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu adduunyada ka dhaadhicinayay war qalad ah. Wuxuu lahaa oo adduunyada ku lahaa MOU-gaas wuxuu keenayaa in Al-Shabaab ay farabadato. Waxaan idin sheegayaa in isaga iyo dowladdiisa iyo golihiisa wasiir ay ahaayeen kuwa maalin walba, jimco walba iyo meel walba la taagan in jihaad lagu qaado Somaliland iyo Etoobiya. Iyaga ayaa keenaya in ay korodho hadday jirtaba Al-Shabaab. Xumaanta Soomaaliya ay ka abuurtay dalkeeda iyo gaar ahaan caasimadeeda Muqdisho, waydu ogeed maalintii dhaweyd waa tii lagu dilay ninka dhalinyarada Somalilanderka ah ee iyaga u shaqaynayay, ay filayeen in uu caawinayo Somaliland ama nacaybsha ay u hayaan dhalinyarada Somaliland. Saas darteed waxaanu damacnay oonu halkan ka fidinayaa, weliba haddana kasii fidinayaa, in cid walba Somalilander ah oo maanta ku nool Muqdisho ay dalkoodii hooyo kusoo noqdaan, waayo khatar bay ku jiraan. Xidhiirka Soomaaliya ay la leedahay dalka Etoobiya taas oo wax gaar ah oo annaga nama khusayso, iyaga ka hadli doona. Laakiin innaga Xasan Sheekh ma mateli karayo dalkayaga. Xasan Sheekh baddayada ma xukumo, ma saxiixi karo. Xasan Sheekh bado fara badan buu dalal kaloo ajnabiya siiyey iyo dowladda Soomaaliya. Marka waxaad moodaa in waxaanu awood u lahayn inuu adduunyada kula meereysanayo ku dhex jiro. Xasan Sheekh waxa weeyaan guddoomiyaha, waxa weeyaan wuxuu ka awood yar yahay Sheekh Falxaafo wixii lagu oran jiray ayuu ka awood yaray, oo xalana meel aan hayn ma xukumo. Markaasay doonaysaan inuu Somaliland xukumo meel aana weligood cag soo dhigin 33 sano. Somaliland ma aha wax Xasan Sheekh xukumi karo. Somaliland ma aha wax Soomaaliya ay Qasbi karto inay ku biirto Somaliland. Waa baabacadaas oo tima laga dayay in la isu yimaado, la isu tago. Markii aynu aragnay wixii ay gaadhsiiyeen shicibka iyo ummadda Somaliland, way kasoo kabatay, horey soconaysaa. Iminkana heshiisyada adduunyadaanu la gelaynaa hoobka ummadayda iyo dadkayaga ayay kor u qaadaysaa. Waxaa jirta dhalinyaro iminka boqolkiiba dhowr iyo 70 dhalinyarada Somaliland aan arag wax la ydhaha calan Soomaaliya, aan arag wax la ydhahaa lacag Soomaaliyeed, aan arag wax la yidhaahdo dowlad Soomaaliya oo Somalilander asal ah. Kuwaas ma iibsan karaan waxyaabaha nonsenska ee Xasan Sheekh iyo dowladdiisa adduunyada kula meeraysanayaan. Dalkooda ha daafacaan. Maanta haddii ATMIS ay ka tagto Xamar oo ay ilaalin waayaan Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo madaxdiisa, haddii ay lacagta billions of dollarska ee adduunyada ay ku bixiso ay joogsato, Soomaaliya dalkan isku sheegaya ma jirayo. Wax ka yar 2 cisho ma jiri doono, wax jiraya maaha. Intaas ayaan kusoo koobay.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.